Qaybtan qaybta afraad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda saliga nebiga dabashana qiimaha badan waa 10-kii Sebtembar dabashana qiimaha 2024 sanadka dabashana qiimaha leh. Aan ku bilaabo sawirkan ugu horeysiiyo wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil gaan ka gaane. Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ku dhawaaqday in ay daldashay saddex qof oo ay sheegtay inay yihiin muwaadiniin ka shaqeynayay waxay ugu yeedheen kicin iyo argixisano. Sidaas waxaa sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee wadanka boqortooyada Sacuudi Arabia, taasoo sheegtay inay dadkani ay taageero ay siiyeen waxay ugu yeedheen shirkado dhinaca isgaarsiinta iyo sidoo kale inay sameynayeen arrimo la mamnuucay oo ay ka mid tahay ayaa la argagixigelin iyo kicin. Shakhsiyaadkan ayaa lagu kala sheegay Talal bin Cali bin Khanifis al Hudli iyo Majid bin Maxamed bin Atiya al Kacab iyo Riyaad bin Camar bin Matar al Kacab, iyadoo dhammaantood lagu tilmaamay inay dadkan ay dambiye geysteen. Hay-adda Amnesty International ayaa dhowaan ku eedeysay boqortooyada Sacuudi Arabia inay sameynayso dambiye aada u waaweyn oo ay ka mid tahay yidhaahdeen inay dadka ku daldasho ama ay ku layso sababo kaliya oo la xidhiidha in ay wax qoreen ama ay wax faafiyeen. Qaarkood ayaa lagu dilay iyadoo lagu eedeeyey keliya inay wax qoreen ama ay barahooda Twitterka ay isticmaaleen oo ay waxyaalo dowladda ka dhana ama shakhsiyaad ay sameeyeen ka dhana ay qoreen. Laakiinse dowladda ayaa aaminsan inay dadkani ay hay-ado shisheeye iyo sidoo kale u shaqeynayeen ay yidhaahdeen iyagoo kale oo dhibaatooyin sameynayeen. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku baaqay inuu dalkiisu uu hoggaan ka u qaban doono wuxuu ugu yeedhay midnimo wadamada caalamka islaamiga oo ka hortaga Israa'iil, isagoo sheegay inay Israa'iil ay hadeerta tahay halis iyo khatar aada u weyn oo dhulbalaarsi ah. Sidaa daradeedna sida kaliya lagaga hortegi karaa ay tahay midnimo wadajir ah oo ummadda caalam islaami wadamadeedu ay horkacaan. Erdogan ayaa sheegay jidkan kaliya ay tahay ama tallaabadan kaliya ay tahay sida kaliya lagu jooji karo waa in gebi ahaanba jahliga iyo awoodda iyo dembiyada iyo burcadnimada iyo tuugeysiga iyo argagixisada kooxdan sahanuuniyadda gebi ahaanba laga hortagaa. Qaabka kaliya laga hortagana waa in la sameeyo, ayuu yihi, wadamo caalamka islaamka oo isbahaysi ah. Isbahaysiga wadamada caalamka islaamka ay sameyn karaan waa mid aada u weyn oo taban oo islamarkaana tukan islamarkaana lagu hortaagi karo dambiyada waaweydka aadka u waaweyn, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay inuu arrintan isla soo qaadeen madaxweynaha dalka Masar oo toddobaadkii hore uu sheegay in uu martigeliyey. Markii aan toddobaadkii hore walaalkay Cabdilfatax Al-Siisi qodobada aan ka wada hadalay ayay kamid tahay, ayuu sheegay qorshahan uu hadeerto banaanka soo dhigay. Erdogan wuxuu ku tilmaamay qorshahan uu yahay midka ugu habboon ee lagaga hortegi karo kooxda nisaanoniyad, wuxuuna sheegay haddii aan laysku kaashan ka hortaga kooxdan oo kale, caabinta iyo kahortaga dambiyadeeda iyo iskaashi weyn oo wadamada caalamka islaamka ay mase ka wada noqdaan, hareeraha iska taagan inay noqon doonto mid ay wadamadu ay hadhow ka shalaayaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo shirka wadamada caalamka islaami uu ka furmay ee Jaamacadda Carabta ay hogaaminayso magaalada Alqaahira. Wasiirada arrimaha dibadda ayaa u gogol xaaraya shir 13 sanadood la sugayay inuu mar uun dhaco. Dhowr jeer ayaa shirkaasi laga kala bedbedelay caasimada dhowra. Algeria ayaa mar doonaysa inay martigeliso, laakiin shirka ayaa waxaa baajiyey kadib markii wadamada qaarkood ay isqabqabsadeen. Wadamo badan oo Carbeed ayaa diidiidan shirkan inay kasoo qaybgalayaan markii hore ama ay diidanaa meelaha lagu qabanayo. Haatan wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ninka leeda Xakan Fidan ayaa isaguna lagu casuumay shirka, isaga oo lagu talagalay in aad ay wadamada caalamku hadeerto Carabtu ay dib usoo abaabulaan qadiyaadka qaarkood ay masaha ka ahaayeen. Laakiin weli waxaa jira wadamo arrintaasi lugta haya oo uu kamid yahay isku tagga Imaaraadka Carabta oo iyagu diidan in Israa'iil loo midoobay. Latvia militarigeeda ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaarad drone oo kusoo dhacday gobolkaasi Baltiga ku yaala ay u ekeyd diyaaradda loo yaqaano Shahiid ee ay farsamayso dowladda Iran, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey wadamada galbeedka ama qarbiga oo dhan ay aada uga cabanayaan waxay ugu yeedheen saameynta qalabka military ee lagu arkayo afaafka dagaalada ee dalka Iiraan lagu soobiyo ee uu Ruushku isticmaalayo. Ayaa taliyaha ciidanka militariga ee wadankaasi Latvia oo leedahay Linus Kalniņš waxa uu sheegay in haraadiga qalabkan uu yahay wuxuu ugu yeedhay Shahiid style ama qaabka shirkada diyaaradda droonka ee Shahiid la yiraahdo ee suubiso wadankaasi, isagoo sheegay inay ku burburtay xuduudda gobolka ku yaala ee loo yaqaano Resnik ee wadankaasi Belarus. Wuxuu ku tilmaamay in ay colaadaha wadankaasi ka soconaya yihiin kusii soconaya. Dhinaca kalena wadamada reer galbeedka ayaa sheegay inay xog rasmiya ay ka heleen iyo weliba agabka sida ay u muuqato ay yiraahdeen isticmaalka hubka iyo weliba aaladda wadankaasi uu bixiyey. Warar ay helayaan warbaahinta Carabta ee gaar ahaan TV-ga Alcarabiya ayaa wuxuu sheegay in wadamada reer galbeedku ay isla wadaageen muuqaalo iyo weliba waxyaalo cadeynaya in gantaalihii ballistic missileska ahaa iyo agabka kale ee casriga ah ee laisla wadaagay ay yihiin kuwo muujinaya ama cadeynaya in dowladda Iran ay hub rasmiya oo gantaalo ballistic missiles ah ee ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe intaba ay ka haqabtirtay wadankaasi Russia, oo isagu beryihii ugu dambeeyey madax dhac u ahaa agabkaasi si gaara, iyadoo waxa kale lagu kala bedeshay aysan soo bandhigin. Inkastoo dhawaanihii ugu dambeeyey wadamada reer Yurub iyo kuwa kale reer galbeedku ay dheendheenayeen inay jirto qalab dhinaca Difaaca oo trapela oo ay Iiraan ka helaysay ama ay ka dalbatay wadamada reer bariga, gaar ahaan wadankaasi Russia. Haddana Russia bedelkeeda waxay doondoonaysaa inay ku bedelato gantaalaha ballistic missileska oo ay baahi weyn u qabto. Afhayeen u hadlay European Unionka oo loo yaqaano Peter Stano ayaa waxa uu sheegay inay og yihiin xog uu ugu yeedhay inay tahay mid laysku hallee karo, taasoo caddaysay in la gaarsiiyey hub aada u trabeela oo gantaalo ballistic ah wadanka Russia si ay ugu duqeyso uguna burburiso kaabayaal iyo dhulal waaweyn oo ciidamo laga saari kari waayey oo ku jira dhinaca difaaca, ayaa layidhi, gobolada laysku horfadhiyay ee wadankaasi Ukraine ee ay dowladda Ruushka ka dagaalamayso. Waxaanu sidoo kale aanu kusii soconno inaanu caddeeno wadamada hubkan soo fududeeyey ama soo gudbiyey, iyadoo uu sheegay in gacan saddexaad la isticmaalay si loo raadgato. Wuxuuna ku tilmaamay inay khadiyadani ay tahay mid aada u weyn. Iiraan ayaa cambaaraysay afka hadalkaana, waxay ku tilmaantay inuu yahay af aada u xun oo wadankeeda keliya ka dhana iyo nacaybka been abuurnimada ah, iyadoo sheegtay Iiraan inay dagaalkaas iyadoo ay dhexdhexaad ka tahay, ilaa haddana ay u aragto laba dal oo ay tahay in la wada hala siiyo, balse aysan aaminsanayn sida reer galbeedka in lala kala safto, qolana hub la siiyo, qolana afka loo buuro. Dowladda Mareykanka ayaa ka dalbatay Tanzania in baaritaan lagu sameeyo dil loo geystay mid kamid a xubno sarsare oo ururka mucaaradka ka tirsan. Dilka loo geystay Cali Maxamed Kibao ayaa yimid kadib markii la sheegay in baryihii ugu dambeeyey ururku uu doonayay in uu hogaamiyo olole looga hortegayo talada ay hayso hogaamiyaha wadankaasi, gabadha la yidhaahdo Saamiya Suluux. Kibao ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa nin heer sare ka gaadhay militariga, sidoo kalena horey uga tirsan jiray waaxda warwareynta ee dalka, islamarkaana dadka qaarkood ayaa sheegaya in maalintii Jimcihii qof uu kala degay gaari bas, islamarkaana uu qori dhafoorka kaga dhuftay xabad magaalada dhinaca waqooyi ku taala ee xeebta leh ee loo yaqaano Tanga, siday wararku ay sheegayaan. Markii dambe ayaa meydkiisa laga helay, ayaa layidhi, meel u dhow magaalada caasimadda Dar es Salaam, iyadoo halka lagu soo gemay. Dowladda Mareykanka ayaa ku tilmaantay in arrintan ay tahay mid muujinaysa sida aadka u weyn ee ololaha ka dhanka dadka, ayay yidhaahdeen, loo yaqaano mucaaradka berihii ugu dambeeyay la xidhxidhayay, kuwo kale la garaacaya, halka hadeertan arrintu ay marisay dil. Waxayna dowladda Mareykanku ay Tanzania ugu baaqday inay sida ugu dhaqsaha badan baaritaan ay ugu sameyso, iyadoo oo la eegayo in doorashada dhici doonta ee dowladaha hoose bisha November ay u eg tahay in lasii baacsanayo xubnaha. Madaxweynaha dalkaasi Tanzania Samia Suluhu Xasan ayaa talada wadankaasi la wareegtay kadib markii uu geeriyooday ninka loo jeeyay John Magufuli oo xisbigeeda uu ahaa, kaasoo lagu soo booday bishii Maarso sanadkii 2021, xilli markaasi uu diidanaa in uu qiro in xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ku uu ahaa mid jira. Qatar waxay sheegtay inay kor u qaadi doonto soo saarista shidaalkeeda tabarta ilaa iyo 6 milyan oo tan ay gaarsiin doonto. Qatar ayaa sheegtay inay kor u qaadi doonto, inay gaarsiin doonto ilaa iyo 12.4 milyan oo tan sanadkiiba, iyadoo deerta 6 milyan kaliya soo saarta. Waaxda dhinaca tabarta, Sacad Al Kacab, madaxa sare ee wasaaradda arrintaasi u qaabilsan ee tabarta, ayaa sheegay in dalka Qatar laga dalbanayo shidaalkii ugu badnaa xilli ay dunidu ay cidhiidhi aada u xoogan ay dareemayso, islamarkaana ay sii socoto, ayaa layidhi, dhinaca baahida loo qabo, ayaa layidhi, tabarta. Dalka Qatar oo kamid a oo ah dalka labaad ee soo saara shidaalka loo yaqaano kan wax lagu karsaday dabiiciga ah ayaa waayadii ugu dambeeyay oo dhan sheegayay inay tallaabooyin dhowra ay qaadi doonaan oo wax ku oola wasa dalka udhigan. Bangladesh waxay si degdeg u dalbatay in ay haatan ay qorayso warqadda rasmiga ah ee la doonayay Sheekh Xasiina gacanta loo soo geliyo. Maxkamadda loo yaqaano Bangladesh International Crimes ee Tribunal ama Tribunal ICT waxay sheegtay inay sida ugu dhaqsaha badan dowladda dalkaasi Hindiya dhowaan loogu dalba doono in Sheekh Xasiina, haweeneydii carartay ee waddankaasi ra'iisul wasaaraha ka ahayd, loo soo gacan geli doono. Labada dal ayaa cilaaqaadkooda marba ka dambaysa sii xumaanaya kadib markii dhowaana Maxamed Yonis, ninka ay dadku u qireen inuu yahay wadani qunyar socda, uu dalbaday in naagtaasi afkeeda laga xidho, maadaama ay hadallo kulkulo ay warbaahinta soo marinaysay, islamarkaana Hindiya looga baahan yahay inay afkeeda daboosho haweeneyda ka hor intaysan lasoo dalban. Maxamed Taajul Islam oo ah markaasi dacwad oogaha maxkamadda ayaa sheegay in Xasiina ay ka hayaan boqolaal dacwadood oo ay soo gudbinayaan dadka ay dhibaatada u geysatay. Labada dal ayaa la aaminsan in cilaaqaadkooda dibba uu xumaa doono kadib markii dalkaasi uu go'aansaday inuu dhabaha wadamada caalam islaami uu dib ugu kala jiireeyo. Haweeneyda iyo qoyskeeda ayaa caan ku ahaa inay Hindida ay daacad u yihiin, islamarkaana ay ku dhow yihiin, taasoo marmar ka dambaysa sii keeni doonta, ayaa layidhi, in ay keento wax loogu yeedhay isbedelo aada iyo aada u waaweyn oo ay ka mid tahay xukuumadani waxyaalaha ay doonayso oo ah inay wadamada caalamka islaamka sida dalalka Bakistan, wadamada kale caalamka islaami sida Indonesia, Malaysia iyo wadamada kale gobolka ku yaala ay la samaysato calaaqaad rasmiya oo ugu yaraan keena in wadanku ka mid kuwa lagu xisaabtamo wadamada caalamka islaami. Hase yeeshee qoyskaas ayaa aaminsanaa ee ka dhalatay haweeneydani in ay marba marka ka dambaysa ay qaadaan markaasi tallaabooyin kusii dhaweynaysaa New Delhi.
New Delhi waxay taageertay dalkan markii sanadkii 1971-dii uu ka go'ay waddanweynihii Pakistan. Saliga nebiga, amaana Allah.